Inay Soomaaliya ay hoos usii socoto oo iska daa inay stabilityga geeska iyo badaha inay wax ka tarta ee iyada laftirkeygii gudaheegii iyo haykalkeygii dowladnimo inuu sharciyadii ka lumay. Khatarihii horena aan waxba laga qaban, khatarihii hore ee Soomaaliya gudaheega ka jiray iyadoon waxba laga qaban, haddana haykalkii dhisnaa inuu waxa weeyaan oo uu collapse ku dhow yahay iyo maxaa la idhaahdaa iyo waxaa isku biirsamay xaaladaha iminka hadda jira kasoo cusboonaaday Baabul Mandabka. Marka adduunkiina wuu kasii jeedaa, wadano badan ayaa aad Soomaaliya uga sii guranaya. Haddana da imika adiga warkaynoo akhrinayaba Cabdalla Muumin inuu UN to ay xaraashayso qalabkeegii. Keligeedun maahe, Maraykanka ayaa kamid ah, waxaa kamid a dowlado badan oo Caraba baa kamid ah, waxaa kamid a xataa Egyptkii ay priority-ga u ahayd inay Soomaaliya timaado oo xuduudda Etoobiya usoo dhawaato. Hadda ilaa hadda inay sawiro galaan mooyaane hal tallaabo ma qaadan from MOU-gi waqtigii la bilaabay inay Egypt hadda ay imanayso meeshan ilaa iyo hadda lagu jiro wax tallaabo amay qaadan. Marka Eritreana wayba kala furteen, Eritreana de waad ogtahay halkay kala mareen. Marka wadano badan oo regional iyo kuwo internationalaba Soomaaliya kasii socda, iyaduna hoos bay usii socotaa. Mandaqadiina xasaasi bay noqota. Waxaa loo baahan yahay cid shaqo degdega ka qabata ama service fiican ka fulin karaysa baa loo baahan yahay. Cagsigeega Somaliland waxa weeyaan de waxa weye waa dowlad kor usii socota bay ahayd, ama ayayna kor usii soconee maintain garaysay meeshii ay kaga jirtay weligeedba mandaqada, deganaanshaha iyo siyaasadda iyo waxaas. Waxaana kusoo biiray iminka adeega baseka military ee Berbera ayaa kusoo biiray oo de aan ahayn wax qarsoon oo sira oo wax sharci darro aan ahayn oo wax Somaliland xaq u leedahay oo ay waday oo heshiisya kula gashay oo dowlado ay is ictiraafsan yihiin ay isweydaarsanayaan. Marka labadaa markaad eegto, adduunka cidda Baabulmandabka u baahan ay dan weyni kaga xidhan tahay oo dalalkii nala dagaalamo Sacuudigu kow ka yahay iyo 12% ee halkaasi mara, dee waa inay tallaabo degdega qaadaan, tallaabo degdeg. Soomaaliyana tallaabadaasi ma kama qaybna kama noqon karto, relevantna uma aha, capacitygeegii ma haysato. Waxa weeyaan iyadiibaa Allahay ka Allah ku jirta. Marka waxay u baahan yihiin inay xisaabaadkii dib ay iskugu hagaajistaan. Marka Somaliland imika sababtaasay hadduu ictiraaf imanayo ictiraafka u mutaysanaysaa, waa waxyaabaha koowaade ugu waaweyne sababta u ah. Sacuudiga neo Sacuudiga dad baa manhajyadooda wax kusoo barto malaha more Sacuudiyana intay ahaan lahaayeen Somalilander si fiican u yaqaana juqraafigiisa iyo siyaasadiisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxa ay ka baqanayaanba. Iminka Sacuudigii dagaalkii ugu weynaa ee taariikhda abidan uu galo baa lagu qaaday. Dhowr arrimood oo waxa weeyaan dadkan ay iminka xulafada yihiin Soomaaliya iyo Egypt iyo Turkiga ayna waxba uga qaban karin oo juqraafigiisu u sabab yahay iyo dalalka dariskiisa ah buu ku sugan yahay. Somalilandna amarka Ilaahay meeg bay ka tahay stakeholder waxyaabahaasi juqraafiga ee Sacuudiga saameynta ku leh. Iminka biyihiisa labada dee saddexda marin ee uu ku tiirsan yahay ee uu wax ka dhoofiyo ama wixiisu maraan waa Hurmuska ay Iiraan xidhay iyo Baabul Mandabka Xuutiyiintii ka xidhay iyo Suways oo waxa weeyaan ay dee Masaaridu gacanta ku hayso. Marka labada saddexdaa dhanna uma dhaafi karo, dhanna uma dhaafi karo, wuu ku dhexdu ugu jiraa. Waxa u dheer geographically xuduudiisu inay la leedahay waxa weeyaan deris la tahay Iiraan, meelo badan ay saameyn ku leedahay oo ama iyaduba maamushaba oo dee Yamantaasaa kamida laftirkeega. Xuutiyiintii waa kuwa iminka dagaalna kula jira, Iiraanna way garaacaysaa, Xuutiyiintiina dagaal buu kula jiraa. Dhanka kalena Ciraaq buu deris kala yahay, Lubnaan buu deris leeyahay, intaba xuduud buu la leeyahay, way ku wareegsan yihiin intooduba. Intaasoo dagaaluhu ku jiro ee bad ah ee beri leh ee xuduudiisa leh, wax alla waxay Soomaaliya uga qaban kartaa ma jirto, wax alla waxay Masar uga qaban karto uu ugu dari kartaa ma jirto, wax alla wax uu Turkigu uga qaban karaay ma jiro. Cidda keliyata wax uga qaban karaysaa waa Imaaraat oo Hurmuska bypassing ku samayn karta, way ka wareegi kartaa Hurmuska. Haddana way wadaa arrinteeda, bayba leedahay Fujayre la idhaahdo oo Hurmuska aan ku xidhnayn. Sidoo kale Somaliland oo waxa weeyaan u noqon karta Isla sababtay Israa'iil u timidayba Somaliland dantaasaa uga jirta Sacuudiga, iyadoona arrintan isku soo dhawaanshaha Imaaraadku iyo Sacuudigu isma haystaane, Turki iyo waxa is haysta Imaaraat iyo waxa is haysta Maraykan oo Soomaaliya mulkiilayaalka ah. Maaha deeq maaha, kama aha, maxaa la idhahdaa, kama aha waxa weeyaan deeq bixiye keliya ta kama aha, waa mulkiilo go'aanka Soomaaliya ka soo baxay iyo mulkiilayaalkii. Marka iyakii baa is khilaafsan. Arrinta kale aan kaga baxaya ee ugu dambeysa, Al-Shabaab Fihima soo hadal qaaday Al-Shabaab. Waxaan weliba da arrintaas inay dheeraato dheeraata laga yaabaayo, waxaan aad idigu bogaadinayaa Suldaan Cabdikariin inay idin tagtaan beejkiisa oo aad dhegeysataan ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Muumin, oo nin saxafiya ah oo weliba intelligence iyo waxaasi ku takhasusay, oo aynu u yeedhno halkan aynu ka wareysanay xaaladaha dalka Soomaaliya. Weliba Al-Shabaab xoogga aanu saarnay, weliba qaybta aan anigu wareysanayo, su'aalahan weydiinayo waad dhegeysan kartaan. Waxaad sawir saxa ka qaadanaysaan amniga Muqdisho Een, sida uu yahay iyo intay iminka Fihima sheegaysa, sawir saxa baad ka qaadanaysaan. Al-Shabaab waxay sourcekeega ugu weyne iminka maalgelintu waa dhaqaalaha ganacsiga ee Muqdisho yaalla. Waxaa loo wada siiyey, waxaa la wada siiyey, maxaa la yidhahdaa, rukhsado shaqaale iyo sheerar iyo dhismayaal iyo saktaro aanad malayn karayn oo magaalada Muqdisho gudaheega ah oo u dhow dhow dhaqaalaha ay ka keenaan sekada iyo dhaqaalaha ay ka keenaan dowladaha kale ee argagixisada maalgeliya. Marka de meesha ay ku leeyihiin ganacsiga de iskama carshacarsheynayaan, ma ogtahay, oo ma ganacsiga ma hor istaagaan. Incomekooga koobaad iminka Muqdisho uga soo xereystaa, ugamana soo xereeyo inay qaadaan sake iyo baad inay qaadaan. Ganacsiga Muqdisho yaalla bay qeyb weyn ka yihiin. Magacaan baa la sheegay, ganacsiyaa la sheegay, liisana baa jiro oo la sheegi karo. Marka sababta amniga iminka Muqdisho waa labadaas: Al-Shabaab iyo dowladda oo heshiis ah iyo Turkiga oo meeshaasi jooga. Waxa kaloo iyadna laftirkeyga muhiima, wadahadaladii marxalado badan buu soo maray, marxalada wadahadalada Soomaaliya iyo Al-Shabaab waqti dheer buu soo maray. Aad baa laiskugu soo dhawaaday. Wadamo badan baa dhex galay. Hadda kii ugu dambeeyey ee lagu baraarugay ee fashilmay qayb buu ka ahaa. Marka waxaa la arkay wax badan inay dowladda Soomaaliya adapt garaysay oo waxa weeye Al-Shabaab ay ku soo jiidanayso, oo ah xilal inay siiso, inaynan weeraro ku qaadin. Waayo iminka waxaad arkaysaa waxa lagu leeyahay khatarteedii baa yaraatay, hal meelna lagama qabsan, iyadaa meel qabsanaysa. Sidee ku dhici kartaa? Iyada hal meel lagama qabsan Al-Shabaab, iyadaaba wax qabsanaysa, dhulkiibay dib ugu soo noqonaysaa. Haddana waxaa lagu leeyahay khatarteedii baa yaraatay. Marka khatarteedu military ahaan kuma yaraan, daciif ahaan kuma yaraan. Heshiis baa la galay. Ciddii daneynaysa meesha u joogtay inay Al-Shabaab kula dagaalanto ama argagixiso kula dagaalanto, waxay ka dagaalamaysaa argagixisadii saxda ahayd iyo ciddii saxda ahayd ee la dagaalamaysa. Jubbaland iyo Puntland bay ka dagaalamayaan. Waa Maraykanka. Maraykanku imika wuu joojiyey inuu Al-Shabaab oo ka geysto duqeymo. Wuxuu ka geystaa waa Puntland iyo Jubbaland. Kofar fiican buu iminka siiyaa. Sababta ah waxa weeye iminka waxa soo baxday Muqdisho amnigeega iyo koonfur Soomaaliya ama Soomaaliya inta bartamaha aan idhaahda aanan Puntland iyo Jubbaland ahayn, wada heshiis ay Soomaaliya dowladeeda iyo Al-Shabaab wada gaadheen baa lagu wada joogaa. Xaaladeeda amnina taasay ku xidhan tahay. Marka loomaba baahnaba dee anti terrorist wax saasa loomaba baahnaba. Sabab alla sabab ay waxa weeyaan ay wax uga qayb qaataan nina ma jirto. Labadii darafna dee wax kala xadeeya ma jirto. Waa isku imika dan bay noqdeen. Isku jihayeyna noqon, laakiin isku dan bay noqdeen. Marka waxaasoo dhanna qayb weyn bay ka tahay waxyaabaha isbedelaya baan malaynaya. Marka waan ka baxay, akhyaarta kalean u dhiiban insha Allah.
Ama ogaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Waan soo wada dhaweynayaa dhammaan akhyaarta xagga dambe inagaga soo birtay. Neo Ridwaan baan su'aal u qabay. Ridwaan, ma joogtaa? Haye, waa yahay. Waynu ka sii soconaynaa marka haddii aan leedahay markuu mashquul baa laga yaabaa, markuu mashquul ka soo baxaan su'aasha weydiin doonaa.
Eh, Qays walaal May maqal?
Haa, fahmaa lagu maqlaya.
Ha, okay. Anu hadda bariis yar baan karsanayaa because caawa waan soo jeedayaa iyo kafee.
Koley waxay u badan tahay ictiraaf. Really really dad gudaha ku jira baa isoo qoray wadanka, so there is a good news, laakiin adigu 24 hours way qaadanaysaa meelahaas. Marka energyga hala sii, like energy badan hala sii qaato tomorrow maybe.
Ama absolutely, absolutely. Ma ugaasba fahiimaba haddan teeda aan u raacaba. Iminka haddii madaxweyne wasiirka arrimaha dibaddu iminka in muddo aba uu maqnaa, I think muddo ku dhow 2 biloodba uu maqnaa, wuxuu wareegayay Latin America, uu wareegayay USA baa lagu arkay. Iminku soo laabtay, haddana isla caawa layidhi maxay ahayd tole waxaa jira warar u badan inuu ictiraaf labaad uu beri toole dhaco. Haddiiba uu warku uu sidaa uu dhaco, uu sidaas aan miidiyaha iyo baraha bulshada aynu ka arkayna ay u dhacdo, maxay ka dhigan tahay? Maxay uga dhigan tahay Somaliland?
Wallahi walaal, anaa yar yara boobaya. I mean, I don't know, su-aasha inay dadka dhan ku socotay kolley. Maryana aad baan salaamayaa iyo qodax iyo anu waxaan u malayn inay good step tahay because maxaa la dhahaa, inaga way noo fiican tahay morally, waxay noo fiican tahay international PR kale weeyaan, public relations. So I think taa marka laga dhaafo, dee wadankan ay ku xidhan tahay, by the way, ma Latinba ma Yuruba, Yurub iyo Americanu ma u badinayo because Soomaaliya weli kabkabayaan. Somaliland ma raba inay xogeysato runtii because waynu ku dhex jirnaa, way arkaan realityga inay maraqaa fiican ee ka socda Baabulmandab iyo Red Sea aanay dowlad xoog laho Afrikaana ma rabaan oo especially Muslina. Soomaaliya oo dhan hadda waynu qabsanaynaa, waynu liid garaynaa because inagu ma nihin dad xun oo maaragtay dee meeshii maaragtay dowlad aan ku dhaqayn. Marka I think maybe inay ama Asian yihiin dowladahaasi ama, what do you think, maxay idinka idinla tahay? Laakiin kole waa positive walaal mar kastaba.
Arrin aan iloobay baan doonayaa inaan ku daro oo arrinta wasiirka arrimaha dibadda ah. Wasiirka arrimaha dibadda dad badan baanu halkan aanu ka cidnana numa sheegin, cidnana naguma amrin inaan hoos u dhigno, laakiin dad badan baan halkan ku jira qayska ka mid yihiin baanu wadaagnay. Waxaa jirtaa iminka Israa'iil inaydan u fiirsateen dalalkii Qudus tegay ee caasimadda ka dhigta way soo bateen. Bishii ugu dambeysay oo keliyata intii ay Somaliland tagtay intii ka dambeysay ilaa dhowr wadan oo kale baa yimiday. Tallaabay u soo qaadeen intuba Somaliland. Ma wada caddayn, laakiin meelo badan baa laga arkayay intii waxa weeyaan waxa ugu horreysay Slovakia ugu horreysay oo go'aamisay, laakiin laga uu baarlamanka iyo dowladdeedu ay diideen. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu yidhi waxaan u wareejin doonaa Qudus. Marka way ka diideen, xukuumaddiisu way ka diideen tallaabay, laakiin Somaliland u soo qaaday. Publicly maaha, waa la arki karayaa ilaa hadda, laakiin waa la tixraaci karayaa, way jirtaa. Marka waxaa jira wadano badan oo waxaa laga yaabaa arrintii ahayd dee inaynu kala dooranno 88-ka Tel Aviv jooga iyo toddobadan keliyata Jerusalem jooga. Toddobadaas Maraykanka ku jira oo awood weyn adduunka ku leh, oo isna markii aynu tagnay kadib buu go'aansaday inuu permanent ka dhigto safaaraddiisu. Intii hore waxay ahayd, ma ogtahay, waxay ahayd ku meel gaadh, go'aanka saasuu ku qaatay bay ahayd. Laakiin markii uu madaxweyne Cirro ka soo noqday waxaa bilaabmay momentum dalal badani ay ku dhiiranayaan arrintaas, oo Maraykanka kow ka ahaa inuu permanent ka dhigo. Dalal badan oo kalena way yimaadeen, kuwa kaloo badanna way shaaciyeen. Intuba Somaliland istab bay u soo qaadeen. Argentina ka mid ahayd, wasiirka waxaa joogay arrimaha dibadda. Waxaa jira tallaabooyin badan baa markaa jira. Marka waxaan anigu haddii uu ictiraaf soo socdo, waxaan is leeyahay laba arrimood mid buu ka imanayaa. Waa dalalkaas waxa weeyaan toddobada ah mid ka mid ah ama qeyb ka mid ah, ama waa dalalkan Baabulmandabka ku xidhan yahay amnigooga dhaqaale iyo amnigoogu dalalka uu ku xidhan yahay qeyb ka mid ah. Intaasuu noqon karaa.
Haa, ma aad iyo aad, aad iyo aad adugaas mahadsan tahay. War waxaan soo dhaweynayaa idaacadda Malool baan soo dhaweynayaa.
Wa- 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 war war Qaysow.
Soo dhawow Malool.
Hadda dhow wada salaamay. Dee maxaad ka hadlaysaa? Waxaan ay qolada dowladda taageertaa wadwadeel war baa soo socda miya?
Haa, waxay dhaheen wax weyn baa soo socdo, subarice laga qaadaye sugaay bay dhaheen.
War waxa Sugay de mid baa jirtaba niyo. Yaa ka xogaalsan Jaamac Gaabush? I think no one.
Dee wasiirka arrimaha gudu dibadda baa ka xoogaalsan soo maaha? Xilli waa la taliya madaxweynaha iyo isa wasaaradda arrimaha dibadda, whatever he is. Adigu no, anigu mid baan idiin sheegayno, kama soo qaadba inayna aqoonsadaan boqol iyo dhowr iyo sagaashan waddan adduunku, xaaladeenu sharciyan ma soconayso, qos khaladkana innagaa leh. Somaliland dee niyow dee sanado hore ay gashay khalado waaweyn moogta. Haddaan saxiix baa yaalla moogta ah in adduunku uu aqbalayo waddankii mar aynu isku dayno inaynu dee wax wada yeelano ilaa aynu kala waxaynu ku kala dhamaano adduunkuna uu aqbalayo. Marka aniga waxani aniga waxay la timi taqaana, aniga I believe one thing, ninka la dhaqayso, I believe in arrintii Boqor Cismaan oo Maxamuud uu ka hadlay distraction bay samaynaysaa dowladdu. Dadka dowladda taageera waxaa la leeyahay waxbaa soo socda, shaaha sii karsa. Inta wada hadlaysa hadda fahima, shaaha karso, bunka karsada, wax karsada. Dadka waxaa la gaarsiinaya labada habeenimo caawa berina de mooye hadday doonaan Vaticanka oo dhan waa ictiraaf. Vaticanka oo dhan Catholic baynu nahay. What's the point? Maxay naga faa'iidaynaa Vaticanka? There's no point. Greek baan ictiraafi karaa, so what? Who give damn shit about Greek? Muxuu inoo sheegayaa? War Maraykanka dee Maraykanku dina ictiraafo waa dood kale. Hadduu Maraykanku ictiraafo waa dee waddan weyn oo super power ah oo UN-ka dee wax weyn ka ah oo dee ku jira five memberka oo dee hawshiisu aanay yarayn. Maraykankuna warqad baa uu soo qorayba qayso, wuxuu yidhi guddida arrimaha dibadda ee aqalka hoose, House of Representative-ka, ayaa warqad u qoray. Markaa warqaddu soo jawaab wuxuu yidhi niyow way diideen buu yidhi dadkii lahaa buu yidhi authority-ga oo Soomaaliya ka hadlaya mogta warqad saasay dhigay mogta. Marka dee saddex wax buu ka hadlo muhiima Soomaaliya ku faaqay oo wuxuu yidhi annagu safiirkaygu regular.
Maxay diideen buu yidhi Malolo bartaa noo sharax, maxay diideen buu yidhi?
Waxaan ka hadlaya warqadii guddida arrimaha gudaha, guddida arrimaha dibadda ee aqalka hoose ay u qoreen wasaaradda arrimaha dibadda, State Departmentka, jawaabteedii.
Ah, Maxaa maxaa ku qoran?
Saddex saddex qodob. Waxaa ku qornaa saddex qodob oo aan Somaliland kala shaqaynayna yidhaahdeen amniga, maalgashiga iyo investment, wax saas ahayd baan filaya, iyo qodob kale isna jiray. Marka waxaa warqadda xagga hoose ku qoran underline wuxuu ahaa in Soomaaliya ay dee ay caqabad tahay arrimahan trade-ka iyo howlahani oo ay diideen. Warqadda waan hayaa, baan akhri doonaa, halkan bay inoo taalay. Ay diiday ay Somaliland dee arrintaa ay diiday oo ay authority nationalist waxay dhahdeen kelmad waxaa ku qoran nationalist authority maxay ka qoran dowladda Soomaaliya. Marka taasna dee aanay dee shaqaynaynba oo hawshaasay sheegeen. Marka inagow dee waa cadda warka Maraykanka war cad buyna siiyey. Maraykanka wuxuu yidhi aqoonsan maayo Soomaaliya ka tirsantahay hadalkiina badan hadalku intaasu noqonaya. Marka si wanaagsan usoo koobtay, Imaaraadka Carabta ayaa isagu dee la sheegayay oo isagu aad moogtahay hawleena u dhow dhow oo in badanna dee investment iyo hawlna la geliyey. Isaguna ni oo pressure baa kiimaa la yidhi in Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka isaguna malaa dee dib uu gaabsaday. Marka waa laga yaabaa Greek iyo Argentina iyo wadamadaas waa possibility, ama wadamada yar ee dee maxaa la dhahdaa Kosovo iyo Kosovo iyadii baan aqoonsi weyn hayn mo oo dee UN kaba ka mid tirsanayn. Marka wadamo yar waa possible, laakiin wax weyn ay taraysaa baan jirin iyo dadka niyadda laga jabiya maaniyo. Somaliland aqoonsigeedu waxa weeyaan in intay madaxweynuhu keli warqad baan qoray, ma xasuustaa? Wuxuu yidhi 193 waddan baan warqad u qoray sooma. Warqaddaa ina ku lifaaqan bay ahayd warqaddii aynu ku qaadanay aan dee mustacmarada aynu kaga qaadanay xornimada oo idhahdaan wandhiyo anagu Soomaaliya waxaanu la wadaagnimo ma jiro, iskuday baa jiray. Taas weeyaan, taa weeyaan doodeenu inay niyow lahaato base oo adkaato ahayd moogta ninka laga qayso. Laakiin waxeeni dee waa kan madaxweynuhu kule anigu waxaan ahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee la aqoonsay dee aan Puntland kama jirto oo madaxweyne la doortay ma jiro. Puntland ma dowlad madax bannaan ba maamul goboleed ahay? Hirshabelle kama jirto. Waxaas madaxweynuhu isla barbaraya mana madaxweyne ne waxaan riwaayad bay noo dhigayaan nimankan ma taqaanaa qaysow, riwaayadaas bay noo dhigayaan. Madaxweynaha ay compare garanaya Puntland is compare garanaya baa kule aqoonsi. What the heck is this, man? Waxbaa khaldaniyo mo. Marka aniyo waxaan u malaynayaa boqor arrintii boqorkun baa distraction lagu samaynayaa niyo arrintii arrintii boqorkun baa doonaya in la bedelo.
Ha laakiin ha ha laakiin malo ha Laakiin Malolo, imika ictiraafka haddii taaba la dhaho, imika ictiraafkii Puntland ayna siisay uu inooga soo qaaday madaxweynuhu, waxaa ka dambeeyey oo lagu helay haddana ictiraafkii Israa'iil oo dee maxay ahayd dowlad weyn oo nuclear power ah.
Ha.
So haddii haddii macni taas laftirkeeda baanay guulahayn.
Ha. Aan kuu sheego, Israa'iil madaxweyne Somaliland oo soo approach garay maba jiraba. Kasoo bilow Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, ku xigsii Daahir Riyaale Kaahin, ku xigsii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ku xigsi Muuse Biixi Cabdi, dhammaantood waa soo approachkaas dhammaantoodna. Maxamed Ibraahim Galmaha isagaaba isigu approach garay, warqad qoray ba say warku sheegaan dhammaantood. Laakiin no, waxay ka baqeen meeshan joogno iyo dee hawlaheena ay ka baqeen oo way ka gaabsadeen. Waxay idhahdeen, "Niyow, annagu dee alogaa geli mayno." Israa'iilna maslaxadda iyada ayna doonaysaba, iyadaa maslaxad linaga leh. Aqoonsigu sidiisaba, Qayso, waa maslaxad. Maxaad i haysaa, maxaan ku haya weyan. Marka iyadu Baabalmandabka iyo hawshaasay dee isha ku haysaa. Inakuna dee aqoonsiga aqoonsi la'aan maba socon karnaba, oo dee hawlo badan baynu uga baahanahay aqoonsiga, hadday noqoto investment, hadday noqoto trade, hadday noqoto waxyaaba badan, hadday noqoto dee adduunkii ina maal gashta. Marka teenii Israa'iil iyadu waxbay doonaysaa, inaku laakiin Israa'iil marka laga reebo biyaa laynoo waxaynaya ee Israa'iil waabay nala yaabtay. Waxay dhahaan dadkan dad caadi ba, dadka maanta biyo iyo wax sheegaya, dadkani dad kabe maba ahaba dad
Malolo, miyaad iska hadashaa? Israa'iil waxay biyaha ka caawisaa Kenya. Maxaad iskaga hadlaysaa inaad miyaad ismaqlin waxaad leedahay?
Maya, ha dhamaysta Cabdiraxmaan oo daama Malolo ha dhamaysta. Anaa kelmad yar baan ka odhan doonaa, ha dhamaysta Malolo.
Cabdiraxmaan, anigu adiga ma himogt, anigu Malol baa magacayga la Cabdiraxmaan. Kenya wadan madax bannaan oo aqoonsi haysta maanta United Nation ku jira UN member.
Dee kuwaasay ka caawisaa biyaha Israa'iil. Kuwaasay biyaha ka caawisaa. So ku soco.
Laakiin pointaa muxuu yahay? Hadday ka caawiso, listen, Israa'iil iyadu waxay doonaysaa iyo marka hadlaya mugta muhiimadda iyadu ay leedahay maxay tahay? Inaku waxay inaku muhiimaddeenu maxay naqan?
Somaliland bi- bi- biyo Ismar weydaarsanaya dhab maya, waa lagaaga jawaabi, laakiin dhammaystiro si ayna su-aal iyo jawaab u noqon. Qof walba ha dhammaystirto hadalkiisa.
Si wanaagsan.
Waynaanu gaarsiinaynaa inta.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Marka inaku muhiimaddeenu waxay tahay horta inaku de wax de inaku zero waynaba sagxaddaynu naalaa runta la doonayo oo dhinac kaste. Laakiin inaga anigu waxay ila ahayd oo si ila ahayd dowladdeenu dowlad kale biyo waxbay ka hadlaysaa, hawsheedu waa hawl hoose, inay ka hadasho arrinta navyga iyo arrinta ciidamada cirka iyo arrinta laftigeeda haddii ay dee magaranaysaa arrintan baanka iyo waxaan baabanka magacan bay leedahay ma hayo magaciisa korka ma haye. Hawlahaasay dee waad ugu baahanay, laakiin dee biyaha waan u baahanay, laakiin dee biyaha dee amnigeennii baaba sugnaya, maxaa biyaha badeennii baabaan sugnayna, hawadeeni fiisa wadanka dadkeenii dabadda jooga sida wax lagu soo. Marka wadankii dee sovereignty wadanka muxuu yisiisaba waa cir, dhul iyo bad. Haddii aanad baddaadii haynin ood cirkaagii haynin ood dhulkaagii haynin, dee maxay noqonaysaa? Waxa dee wad laaluun. Marka dowladdani dowlad dadaalaysa, laakiin anigu ma arko niyo. Anigu I don't see, anigu I see, you know what, I see something, guys. Waxbaan arkaa anigu niyo dowladda Somaliland waa dhis waa six
Anigu waxaan xasuustaa Malolow Malolow waxaan xasuustaa habeenaad qabatay space oo wasiirka arrimaha dibadda beri Addis Ababa tegaya.
waxaa Waa ku imanaya, waa ku imanaya wasiirka arrimaha dibadda wasiirka.
Wasiirka
Maaliyadda ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa waxa weeye caafimaadka, teknolojiyadda, waxaasoo dhan baa ayaa ka mid ahaa. Taas waa mid. Midda kale, Somaliland ma raadinayso adeegyo inay fidiso oy dadka u fidiso, adduunyada kama raadinayso, aqoonsi bay ka raadinaysaa, madax banaanina kama raadinayso. Labadaana ina laysku khaldamaa, madax banaani iyo aqoonsi waa laba aad u kala duwan oo shaqo isku lahayn. Adduunka markay tagto ma madax bannaanahay Somaliland male ee ay aqoonso bay leedahay inaan madax bannaanahay. Somaliland madax bannaani toosa bay leedahay iyadaa Somaliland doonaysaa. Marka Israa'iil waxa ay isweydaarsanayaan waa aqoonsiga. Aqoonsigaa ma haysid, adduunkana ma jirto process uu 107 iyo 190-ka dal ay mar keliyata intay fadhiistaan ay dal ku aqoonsadaan oo waxa weeye la yidhaahdo maanta ayaad aqoonsi tihiin. Halka keliyata soo kordha ayaa wax soo kordhaya. Marka sheekada odhanaysa hal dal aqoonsigiis waxba ma soo kordhiyo, waxaa lagaga tegay berigii hore baa kaga tegnay MOU-ga iyo sheekooyinkiisa jijiidadkiisa. Waa qof aan fahankeyga saxda aan fahansanayn waxay Somaliland u socoto iyo waxa dalka la isweydaarsanayo. Aqoonsi ma hayno, dalka ina aqoonsada waxa weeyaan waxbuu ina siiyey, inakuna waa inaan wax siinaa. Iminka Israa'iil inamay aqoonsanayn, waxa weeyaan wayna aqoonsatay, waa inaynu siinaa accesska ay doonaysa ee Baabilmandabka ah. Waaba intaaba biyo lama weyd, biyo qayb bay ka mid tahay waxyaabaha la isweydiiyeyba ma ahaba biyo iyo dee waxaas waa iska yara meel dhow.
Laakiin heshiiska labada dal u dhexeeya waa kii Netanyahu ay saxeexdeen Ciro. Qodobadiisuna waxa weeyaan war-saxaafadeedka kasoo baxaya wixii ay ka hadlayeen buu iyuu ku jira. Arrinta kale ee waxa weeyaan iyadna muhiimka ah, Somali ictiraafka hal dal oo weliba Israa'iila waxba inooma soo kordhinayo iyo waynu haynay oo waynu inakaa dib u dhiganay, isma qabanayso. Madaxweyne Muuse Biixina wuu dafray xabadaas, waayo qoraalkiisii ugu dambeeyey arrimaha ictiraafka uu kaga hadlay waxa uu yidhi meel aananu filanayn oo aanan waxa weeyaan hadal haynba waanu rabnaa ictiraaf, laakiin meel aanaanu filanayn oo de kuba jirin xisaabta nalana soo xidhiidhin, anaguna aanaanu la xidhiidhin madaxdii ka horreysayna, siduu xataa Daahir Yaale hadalkiisu ku markhaati qabsaday, meel aan la hadal hayn baa timiday buu yidhi oonaanu filanayn. Marka iyadna waa sheeko kale oo aan loo hayn wax waxa weeyaan la dee wax lagu dhiga looga dhigan karo daliil looma hayo in Israa'iil meel kaydka ah inoogu jirtay oo xukuumadaha kale oo dhan ay ka fikirayeen. Ma malaynayo maalintii MOU-ga Somaliland ay gashay maalin ay uga baahi badnayd Israa'iil baad sheedaayo wadan muxuu Wakanda wadanka la yidhaahdo ee ku jira Panther, Black Panther ku jira imaginaryga inuu ina ictiraafo. Maalintaa maalin looga baahi badnaa ma jirin. Maalintaasaa wadanka kaydka ku jira oo dalka uu ictiraafi lahaa. Marka waxa weeyaan arrintaasi intaan baan ka odhan lahaa. Ictiraaf hal dal, ka ku xiga ayaa haddana la raadinaya, ka kusii xiga ayaa la raadinaya, boqolaa intaasaa lagu gaaraya ictiraafka inta kale. Somaliland iyo Israa'iil heshiiskeeguna waraaqad buu ku qoran yahay, maaha intan waxa weeyaan dadku ay isku ay waxa weeyaan ay sheegayaan iyo intan la isweydaarsanayo. Waxa weeye waxa aan isweydaarsanayna waa ictiraaf iyo danta ay mandaqada ka lahayd. Mandaqad bay dankan ka leedahay, inakuna ictiraaf baynu raadinaynaa, adduunka cid kasta ka raadinaynaa. Ictiraaf bayna siisay, accesskay leedahay baynu siinaynaa, iyada iyo dowladaha kaleba inay ictiraafi doona. Marka waaba intaasay simple u tahay. Markaan waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland ha samayso approach ay dadkeega ku gaadhayso oo educate garaynayso oo ay sheegayso waxa ay u baahan yihiin. Somaliland madax bannaani ma raadinayso, way madax bannaan tahay Somaliland. Waxay raadinaysaa ictiraaf bay raadinaysaa. Marka haddii shacabkii lagu yidhaahdo Somaliland ma madax bannaana, madax bannaani bay ka raadinaysaa meelo kale, waxa weeye qofkii uu de waxii laga wada hadlayay buu si kale u fahmi karayaa moogta.
Gaboosow, maadaama idin aqoonyahan hadday su'aal ba ku weydiiya, madax banaanida haddaad definition ku samayso ama qeex, maxay noqonaysaa?
Ma aqoonyahan Waa sovereignty ba afka qalaad sovereignty baa la yidhaahdaa.
Haddaad qeexdid haddaad
Waa inuu dalku isagu maareeyo arrimihiisa oo waxa weeyaan uu gacanta ku hayo, isaguna isdoorto. Taasaa madax bannaan la yidhahdaa.
Marka markaa cir iyo dhul iyo bad soo maa?
Cir iyo dhul iyo badba, haa.
Somaliland ma maamusho hadda?
Ma maamusho, laakiin Israa'iil ictiraafkeega iyo dalalkeena ictiraafay waxba kama bedeli karayaan. Waxyaabaha dadku ayna fahansanayn waxaa kamid ah maamulka badda iyo maamulka hawada UN bodies loogu talagalay oo shuruuc caalamiya ku shaqaynaya oo dal keliya tiyo 100 dal oo israaca ayna waxba ka bedelayn ayaa waxa weeyaan lagu maareeya. ICAO waxa weeyaan wadan 100 wadan oo ina ictiraafa shuruucdeeda u yaala ma bedeli karayaan ilaa ICAO ay iyadu ina ictiraafto oo waxa weeyaan ay inoo aragtay inaynu dal leenahay. Markaasaa waxa weeyaan aan soonkeena iyo wixiina aynu heli karayna. Marka ICAO inama ictiraafin iyo arrimahaasi internationalka hadda gacanteena kuma jiraan. Ayaanan ictiraaf la raadinin, yaan la dhaqaaqin, ama ictiraafka soo kordha waxba ma soo kordhinayo, ama waxa weeyaan dee ma garan karayo su-aasha halkay iska galaysa moogti. Waxa weeyaana maadaama hawadii shuruucdii hawada ay inaga maqan tahay, shuruucda hawada iminka sidaynan Ethiopia u odhan karin qaybta Jabuuti ha lagu wareejiyo Eritrea ama qaybta Eritrea ha la kala qaybiyo, Tigray iyo Eritrea ha loo qaybiyo, sidayna u odhan karin bay Israa'iil iyo Maraykanka iyo dowlad kaste aynan u odhan karin waxyaabaha internationalka ah waxa weeye dalkaasi saasi ha looga bedelo. Somaliland baan bedeli karin, Soomaaliya ayaan bedeli karin ilaa bodiska iyaku laftarkooga oo organizationka iyaku laftarkooga ku ictiraafaan. Wax alla waxay ka qaban karaan ma jiro. Marka maadaamay taa maqan tahay, ictiraafka soo kordhay faa'iido male iyo yaanan ictiraaf la raadinin. Bal waxa weeye meel saara Meel un geliya bal hadalka nooca sidaas u dhacay. Ma garan karayo wax alla meel alla meel uu soconaya iyo maba fahmi karayaba hadalka waxa looga jeedo. Marka intaasaan kaga bixi lahaa. Maryan Firsan way degtay baan u malaynayaa. Maryan baan u dhiibay. Maryan, soo dhawow. Kadib waxaan u dhiibaynaa Geed.
Ah, asalaamu calaykum.
Geed adag.
Wuxuu maloo sheegay waa baataja sidaa ku dhaafa. And ictiraafka imika waxaan ka hadlaynaa natural interest, ictiraafka Somaliland maaha xilli imika mucaarado iyo biyo ma yaalo, sida ma jiro biyo. Haddii haysanid Kulmiya haysta Soomaaliya 14 sano biyaha waxaa u keeni weydeen. Imika markii Ciro saafriisa sanadii bar joogaa biyo iyo bar iyo adduunka ha hadlisid yaa dowladda waqtigaana siiyaa.
Awood kale loo isticmaali karayo iyadoon qorina la qaadan, because haddii qori la qaatana isagaa loo hiilinayaa oo dadka shacabka ahaa buu taageero ka helaya haddii qori loo qaato. Laakiinse iyadoon qori loo qaadan in aakhire loogu diri karayo isaga siyaasiyan in la tuso, oo deetana hadafku laakiinse uu ahaado in isaga lagu soo gulo fadhiisay weeyaan. Ma aha inuu hadafku ahaado in Dhulbahanta lagu kala diro oo la kala qaybsho oo marba jifi loo yeedho, oo hadafku inuu taa, because hadduu hadafku noqdo in Dhulbahanta la kala qaybsho, dee foolxuma baa ka dhalanaysa. Because aniga I don't think inay Somaliland awal horeba Dhulbahanta way joogeen, laakiin sidee ku kala qaybsan bay joogeen. Dee wax faa'iidaa ka soo kordhay ma jirto. Jaamac Siyaad baan waan tegey saddex jeer baan tegay oo Jaamac Siyaad unbaa meel walba fadhiyay. Dhulbahantii kaloo dhan dibintii calaashanayay. Dee waa cadho kuu biiraysa uun adiga, adigunba ragga isku sii carinayo un berritole bay qarxaysa haddana. Marka yes, dadka hala keeno siyaasiyan, shaarubaha loogu xidho ninka la yidhaahdo Firdhiye, laakiinse hadafku waa inuu noqdaa in Firdhiye la soo fadhiisiyo miis, dabeetana Dhulbahantoo midaysan, shacab iyo madaxdoodaba, in heshiis dadkaasi ku qanci karayaan, Somaliland kalena ay concession ku samaynayso, lagu walaaloobayo, markaa wax lagu wada yeelanayo oo saxa in lala galo. Laakiinse yaan la gelin hadafkii iyo khaladkii siyaasadeed ee hore loo galay ee ahaa maalin qayaadaha loo yeedho, maalin Bahar Same, maalin Jaamac Siyaad, maalin Faarax Garaad. Yacni sidaasi faa'iidana ma keenayso oo dadka deegaankana ma u keenayso. Deegaamadaasina weligood waxay noqonayaan kuwa aan colaad ka bixin oo ma noqonayso solution waara ma noqonayo. Yani quick fix way noqon kartaa oo balaaya ka dhacday, Jaamacsiyaadka baa soo goostay, waanu galnay, ilaahu Ilaas Camal baanu tagnay. Berrito ma joogaysaa baa ka horeysa. Waayo waad tagtay maanta, Jaamacsiyaad baa ku geeyey, ma joogaysa? Because marka Jaamacsiyaad yimaadaan, Naaliya Axmedkii baa Puntland tegaya, kuwii kale ugaasyadii baa iyakuna Puntland tegaya, kuwa kala meel baasoo daran kala tegaya. Weligaaba waxaad ahaanaysaa constant warfare baad ku jiraysaa, dhaqaalahaagina ku burburaya, shacabkiina aad isku nacaysaa.
Marka Ridwan, aad waxaad leedahay yani arrintan iminka xukuumaddu imika ay waddo ha ahaato leverage lagaga helayo Firdhiye oo main, yani the main targetku ha ahaado Firdhiye ha ahaado, oo dee maxay tole idin deetana hadhow tole reeraha dee maxay tole deegaanka degan oo dhan matalaadaha iyo arrimaha ay ka rabaan siyaasiga ee Somaliland kaga xidhan, maxay tole dee si guud ha wada kulmiso. Saasaad leedahay miya adigu?
Ama actually waxaan qabaa inay maamulkan samaysteen ay ku midaysan yihiin fursad dahabiya bay Somaliland u tahay, because mar kaliya oo Dhulbahanta wax ku midoobay kuwa isku raacay ma jirto uu ku midoobay oo hal hoggaan yeeshay oo hal meel wada fadhiistay. Because mar walba xasuuso Cali Khaliif Galaydh waxaa la socday Faarax Garaadka, Laascaanood lagama dareemin baa la qaadayay dagaalka kala shaaday lamala socota. Markii isaga lala heshiiyey, kuwo kale oo Jaamac Siyaadoo ku jira dowladda ayaa ka xanaaqo kuwii kala ximanaya, because kuraasti bay isku haystaan iyo wixii yaraa ay meesha yaalay. Hadda ma garanaysaa? Laakiinse now they are united at one bay yihiin, so it's easier to approach them oo wax wada qancinaya Dhulbahanta iyagu meel wada fadhiya, political settlementiya oo Somaliland lagu wada yeelanayo ay ku qaataan. Marka fursadda yaan la dhumin oo la burburin. Hadafku laakiinse ha ahaado in la tusi karayo in sidaa la samayn karayo, in la kala furfuri karayo, in shaarubaa loogu xiri karayo ninka la yidhahdo Firdhiye, in kuwa ugu dhow laga saari karayo, in ciidamo lagu dhex samayn karayo, in waxaan oo dhan la awoodo. Laakiinse aan la samaynaynin Firdhiye uu ogolaado inuu gogasha wada hadallada soo fadhiisto, dadkana nabadeeyo, lagana wada hadlo arrimihii siyaasiga iyo wixii kale la isku haysta.
Laakiinse yaani aan waxaan ka digayaa uun, aan mar labaad iyo mar saddexaadba ka digayaa inay dowladdu siyaasad ka dhigato inay furfurto dadka walaalaha halkaa degan, because aniga tusaale ahaan Habar Jeclaan halkaas deganahay. Ana waxaan rabaa inay halkaas deegaankaas u degaan nabdoon noqdo, oo wiilka Habar Jecla siduu u jecel yahay u difaacanayo Somaliland, wiilka Dhulbaantana inuu u yeesho u arko u difaaco Somaliland. Somalilandna ma difaacan karayo haddaan u arkayn inuu leeyahay in adeerkii madaxweyne ka noqon karayo, inuu halkan balaaya ka dhacday, inuu isagu dalkii wuxuu doono ka samayn karayo, yacni inuu ku laandheeran karayo dalkiisa. Haddaan u arkayn, uu u arkayo inuu wiil marti ku yahay oo wax la siinayo, dee weligii sidan anigu ugu qanacsanahay ma ugu qancayo. Marka anu waxaan rabaa qanaacadaas inay timaado si annagana iyagana wada deganayn ay nabad waarto iyo walaaltinimo iyo haddii bidikeed dalkoo la wada difaacda ay meeshii u timaado. Marka way fiican tahay dowladdu, waan ku ammaanayaa inay Firdhiyo tusto awooddiisa, oo waan taageersanaya in dadkaa la keeno, laakiinse waa inay aragti fogna ka yeelatahay oo ah inaan la burburin maamulka, laakiinse la tuso inuu Firdhiye ay dantu ugu jirto inuu soo fadhiisto miiska wada hadalka. Marka taas inaad intaas mar anigu rabay inaan ka faa'iidaysto aan idiin sheego, dowladdana aan haddii bikari la gaarsiiyo. Waa mahadsantihi.
Ma aad iyo aad baad Ridwaan u mahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa niyow Cabdiraxmaan iyo Jeylaani, labadiina kiina soo horeeyay garan maayo, bal laakiin Cabdiraxmaan baan ku horeynaya maadaama gacantii badan ay u taagnay. Jeylaaniyow, aad horena aad oga hadashay spaceka. Cabdiraxmaan, ma joogtaa?
Anu ma hadlina, si waa Cabdiraxmaan ma hadlina waa si, laakiin hadduu joogo, haddaanu joogin anaa sii dee war waa mashquulsan yaan malinaya odayga carruurta la joogtay.
Okay. Haye, ku soco, ku soco Jeylaani, ku soco.
Ku dheeraan maayo, waan kaaga baxaya Cabdiraxmaan oo horta niyo waa war kastoo soo kordha waa soo dhaweynayaa. Nimankaas siyaasiyiinta ee reer Laascaanoodna iyagana waan soo dhaweynayaa. In absolutely sidaa in maaragtay maxaa la yidhahdaa dagaalkaa siyaasiga ah iyo in sidaa loogu wado absolutely ana waan soo dhaweynayaa. Taasi waa dhinaca. Dhinacna niyo waxaan leeyahay, waxaan odhan lahaa qolooyinka reer Kulmiye, niman yow, taariikhda waxaa idiin galay waa ogtihiin, ummadda ka fadhiista. Usbeesya noocaana intaad timaadaan waxaanaad ka dhex akhriyaysaan ka daaya. Ordoo buuggiina dib u eega 14-ka sannadood iyo waxaa dalka aad maaragtay u tarteen. Kuwaasna waa kuwa. Arrinka caawa socday nimayow, horta dabalberri weynu eegi doonaa. Anigu absolutely waan soo dhaweynaya. Bariga Africa iyo Baabalmandab iyo waxyaalaha socda iyo xaaladaha kacsan ayay niyo aniga ila eeg tahay maaragtay maxaa la yidhahdaa waxyaalahan jira inay saameyn ku yeelatay Somaliland, absolutely loo baahday waqtigeediina ay joogto. Niyo meel kasta way ka iman kartaa, garan mayno horta wax wara ma hayno, laakiin in adduunyadu ay soo jeedo waynu arkaynaa. Maraykan maalin dhaweed miyuu ahaa qofkii noo sheegayey, yani dhinaca Maraykanka inay ma shalay mise doraad baan maqlaya maaragtay inay hawlo waaweyn ka socdaan oo maaragtay maxaa la yidhi diblomaasiyadeed ka socdeen Maraykan gudihiisa. Wasiirkeenina waa joogay. Waxaa kaloo isna ay wada joogeen maaragtay maxaa la yidhahda safiirkii Bashiir Goth iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa iyo qolooyin fara badan ayaguna reer Maraykanina waa kuwii deenu arkinay. Marka halkaana hawl baa ka socotay, caawana warkanaa soo kordhay. Maantana waxaanu arkaynay dee ninkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya isna maaragtay meel ka calaacalaya. Marka waxaa markaad isku dhex xidhxidho, aad isku xidhxidho dhan waxbaa kaaga soo dhex baxaya, yacni inay maaragtay maxaa la yidhahdaa ay wax jiraan, wax weliba aad u weyn ay jiraan. Waqtiguna uu keenay. Niyow dabayshuna mar bay timaadaa, mararka qaarkood siyaasadaha mar bay dabayl baa timaada, neecaw baa timaada. Marka niyow ayaa maaragtay maxaa la yidhi Somaliland maaragtay maxaa la yidhahdaa caalamkana absolutely kusoo jeediyey. Caalamkuna waxay ogaadeen inay boos istaraatiijiya ku taallo aad loogu baahan yahay Somaliland. In badan baynu afka ka akhriynay, laakiin hadda aad baa loo ogaaday inay maaragtay maxaa la meel istaraatiijiya ku taallo. Waana maaragtay maxaa la yidhahdaa de maalin markay Midowga Yurub ay Jabuuti la hadlayeen, de Somaliland waxay ula malaa miyaa looga soo horreeyey miyaa ma qolo kalaa joogta? I I don't know. Marka waa soo dhaweynayaa wax kastoo jira, hala dabaal dego niyo ayaamaha qarankana siyaasadaha yar ee jilicsan ha laga ilaaliyo. Ayaamaha dalka, waxyaalaha dalkeenna iyo dowladeenna wax u taraya iyo sisteemka guud ee noo dhisan wax u taraya, ayaamaha ayaan waxyaalo niica lala hoos iman. Beri baa saasa iyo waxbaa saas dhacay iyo waqti baad haysatay, fursad bay shacabku ku siiyeen, waxba waad ku qaban weyday, taariikhda foolxumaa kaa raacday, waxba kuu qarin maynaan, foolxumaa kaa ay kaa raacday, wixii Ilaahay kaa siiyey waad kala tagtay, taariikhdana waad ku qoran tahay. Marka nimanyow, waxaan jeclaan lahaa intaad shaadhka iska soo bedeshaan inaad maaragtay maxaa ummadiina ka qayb ka mid noqotaan. I don't know, garan maayo meelaad maaragtay maxaa la yidhahdaa, laakiin haddana waa En- en waxaan anigu rajo weyn ka qabaa.
Ummaddu waa tee markaa Jaylaaniyow, ummadda ayada ayaa ah.
Nimanyow wareedh waxbaa inagu sii farfarina, waa jawaani saa ku wada qaada kowdhe, jawaankaa sidaa ku wada qaado.
Waaye waa lagaa daba imanaya waaye.
War ninka hadlaya waa kuma macag ma dhigaa miya? Ma arka qofka hadlaya. Maya waxaan ka hadlayaa un waa hayaabin waa inaad waa isla inagii un. Laakiin dowladdeenna xilliga danaha qaranka marka laga shaqeynayo inaynu garab istaagno xaq bay noogu leedahay. Waxaynu yoolkeenna waxaynu u soconnaa waa inaynu dowlad noqonno ka mida dowladaha Bariga Afrika degan oo xoog leh. Madaxweyne kasta oo joogaa markuu joogo oo arrinkaa ka shaqeynayo, waynu qasab baynu ku ayay nagu tahay inaan maaragtay aynan ku garab istaagno. Xilligii dowladdii Kulmiye joogtay, markay maaragtay MOU-ga iyo waxyaalaha ku jirtay, anigoon aragtidiisa iyo siyaasadiisa absolutely aad uga soo horjeeday, haddana anigu dadkii ku taageersanaa baana inuu heshiiskaa galo oo maaragtay maxaa la yidhahday isbeddel siyaasadeed u yimaado. Danahan ka lahaa maaha isaga iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa. Dantan ka lahaa waxa weeye in mustaqbalka daba maaragtay dal kastoo Somaliland isku soo dhawaadaan, wada shaqeeyaan, si diblomaasi aan wada shaqeyno, faa'iido u leeyahay Somaliland. Dowladda guud ee Somaliland buu faa'iido u leeyahay shacabka Somaliland. Tanna waa soo dhaweynaya, tii Israa'iilna waa soo dhaweynaya, tan soo socotana waa soo dhaweynayna. Nimayow, amnigeena iyo dowladnimada hoosba aad baan uga warhayaa. Isbeddel weyn baa ku dhacay xagga amniga, aad baa looga shaqeeyaa. Meeshii la rabay maynaan gaadhin, laakiin shaqo weyn baa laga hayaa. Marka xaggaana ka werwer la'aada. Waa idin salaamaya, waa idin soo celiyey. Iga raalaada hadduu qof maaragtay maxaa la yidhahday wax hadal gafi iga soo gaadhay, waa maaragtay maxaa la yidhahdaa raali gelinaya, waa ku soo celiyey Qaysow.
Hame aad iyo aad baad mahadsan tahay Jelaniyo. Me waxa weeyaan waa anigu mar walba waxaan dhahaa de bulshada reer Somaliland waa bulsho ballaaran, kala mabaadi kala duwan qaba. Maxay ahayd toolay kelmadda
Qaysow, Qaysow, adaa watee.
ha Ha.
Maalmaha madax banaanida ayaa la faraxsanyay. Haddii wadan aqoonsto waa la faraxsanyay, laakiin maalmaha la faraxsanyay maanay ahay 26-ka Juun, 8-ka May iyo maalmaha ciideeda dad muslim nahay. Maalmaha la faraxsanyay talo waa maalmahee? Dadka qaar ma maalmo gaari faraxsan yihiin, Qaysow?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma anigu waxaaban dhahaaba eg meel dhowban anigu kasoo qabtay, waxaan idhi horta maxay tahay bulshada.
Yani waa markii imisaaday samaynayaan habeen fiid inay idhahdaan Qaysow heesta sugay dadka ay u shidaan. Marka arrintaasi arrin wanaagsan runtii maaha. Runtii anigu I'm serious. Berri hadday arrintu berri tahay, dee waxay berri subax markuu waagu beryo uun inay wasiiradan iyo dadkan la leeyahay madaxtooyada laysku soo shubay, maxaa la dhahayey, dee berrito loo yeedho uun. Minka caawa dhan waa kaas
Soo kuwa nagu yidhi iska seexda hadda, Cabdiraxmaan oo iska seexda maanayna odhan.
Dee marka dee maya, sideedaba maba ahaba inay sameeyaan caadiyan. Waxay ahayd un berri subaxa wixii ay hayaan inay dadka ay u sheegaan. Waa imanka waa habeenkii toddobaad ee dadku miyay seexanayaan haddii la yidhaahdo ictiraaf ma maqlaan? Maba seexde, saddex casho xataa ma seexdo isku xigay. Marka arrintaa dowladda in lagu dacweeyey ahayd, inkastoo malaa aanay maxkamad dacwaddaa qaadaysaa jirin, laakiin niyow horta dhowr jeer oo arrintaa Qayso ay sheegeen sidii may noqon. Iminka sugaydii u dambeeyey waa xasuusataan. Sugaydii u dambeeyey anigu waxaan moodayay wax walba inay dhammaadeen, laakiin ilaa hadda meel ay ka baxday anigu ma xasuusto. Marka in bal waxaan rajeynayaa berrito arrintaas inay run noqoto. Horta bishuna waa 26 oo 26-ku waa maalin hoodo badan runtii. Een,
No, de laakiin Cabdiraxmaan, xogta ugu weyne imika aan anigu helay ee runta noqotay waa in qoladii qolyihii waali bari ay beritoole baarlamankoogii fadhiisanayaan, qolo goosanana ay xilka ka qaadayaan. Marka amayba ya
Ma kuwaas waa ma uma malaynayo dee hayna dadku waxaas loo sheegayo 10 qof oo Sool bari ka soo cararay. Dee anigu ma doonayn dee inaan usoo jeedo dee waxa waxyaala noocaas oo kale ah, yacni ma haddii anigu waan usoo jeedi kara maaha. Marka hadday taasi dhacdo, arrintu ay waxaa noqoto berritoole, waa aniga xukuumaddan mar beraha igu dambaysaba marka runta laga hadlo iyo madhageysigood iyo waxoodoo dhan. Waxa iga qosliyey WhatsAppka isu direen in la yidhi iscadee. Waxaan soo xasuustay Shakuurow sheekadii Arabow iscadeeya oo dhowr iyo sagaashankii wiil halkaa marayna waan malaynaya. Berrito 8da subaxnimo nin weliba halku joogaa la iscadeeya la yidhi. Arrintaasi waa funny.
Adiga iyo Dibiilana waxaan leeyahay xiniyayaasha waxba ha ku marmarsoonina.
Xiniyeyaasha de marka arrinka
Dowladda ha ku marmarsoonina waxyaabaha sheegaysay. Haddaad rabtaan inaad mucaarid noqotaan, de sideeda unba mar dhaweytana hadalkan waxaa lahaa Dibiila lahaa mo
Dee Shakur Shakur mucaarad ma
De inaadeer maya Shakuurow ma de kuwaas de ma kuwaas iyagu inaad naguma le
ay ku tahay ee warkan ka naxaya mise kuwa ku farxaya markay warkan sii ogaadaan ku farxaya ayay inay maxkamadda furtaan.
may maya inaad Ma iyagu maxkamad bay naguma le. Kuwa ka naxaya wadnuhu ha go'o. Anu kuwa inuu wadnuhu istaaga xataa maba kala jecel all of them, laakiin waxaan ka hadlaya dadka reer Somaliland ee dee waddanka jecel, ee macnaha ictiraafka jecel, ee doonaya guusha. Yacni arrintan waa war weyn. Imanka anigu masaajid kasta markaan galay, yaa labaanayo yaa liibaanayo labeeyey baan ducada ku daraa. Idinku dee moogin ku dartaan, ma xasuutaan yaa labeeyey oo liibaanay. Marka dee adoo ducaynaya marka lagu dhahdo caawi bahash soo dhacaysa, ma seexanaysa. Anigu imaka caawa ma seexanayo, Shukurow, really. Iska seexda ma soconayso, mabay ahayn ba inay sheegaan berri subaxa berri
Eeg, waxaad ku seexataa waxaad ku seexataa Cabdiraxmaanow, waxaad ku seexataa mar dhaweytana halkan baan ka sheegay in war farxad leh usoo socdo Somaliland, warkaasina uu yahay war lagu farxayo bariga galbeed. Wixii intaa dhaafsiisan koobkaaga shaha cadayska iska soo qaado, halkaa furaashkaaga iyo barkimadaada, mobilkana notificationka furo, dhegta halka barkimada hoosteeda geli, si nadiifa iskaga seexa. Annagaa maasajada kuu soo
Okay, eeg ma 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 okay, mayna dhimale. Waxaan ka wadaa serious marka kafta ka saaro. Horta anigu waan soo dhaweynaya warkan. Waxaan u eegi war sugan sida shakhsiyaadka qorayoo kale, Gaabuush oo kale. Anigu markaan arkay waan sii rumaystay. So eeg arrinta ah in madaxda hadda Somaliland waa imsadii, waa 11kii habeenimo soo maha, haddana 12kii ahayn. In oo warbaahintana la keeno caawa, aanu ma fahmay waxay muhiim u ahayd. Haddii arrinkani arrin berrito dhacayo uu yahay, berri waagu markuu beryo dadku soo toosaan unbay ahayd sidii maalintii hore. Ma xasuutaan arrinta Israa'iil? Habeenkii maynu ogeyn, duhurkii bay ahayd marka madaxtooyada la yidhi marra waxaysaan qoladii madaxtooyada joogtay. Anu markaan dee ogaaday markaasay ahayd markii la yidhi jimcaha.
Maya, habeenkii waan ogeyn, habeenkii waan ogeyn Ridwaan oo Maya, Ana habeenkii waxaan ku xasuustaa Ridwaan oo qadaadweyn noqday oo caasimad raadinaya baan spacekan qaysoo spaceka qays baa soo furay spaceka sidan oo kale.
Ma jimcaha ma jimca ma jimcaha.
Ridwaan habeenkii intuu soo galay bir warkaas waan hubaa, anaa meelo iyo xog helay, bahashaas way fadhidaa buu yidhi. Habeennimadii baan ogeyna hawshaas.
Laakiin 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 eeg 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 arrintu waxay caddaatay inaadeen markii jimcaha madaxtooyada lagama shaqeeyo.
Cabdiraxmaan, adaa ka ogtaa laga yaaba.
Waagu markuu beriyey baa waxaa loo yeedhay dadkii madaxtooyada ka shaqayn jiray internetka iyo waxaan malaa qaabilsanaa. Arrintu marka dadku ugu badan ay ogaadeen markaasay ahayd. So subaxna way ahayd. Macnaha aniga waxa weeyaan markaa imikana wuxuu ahayd runtii marka laga hadlo
War waa ka suldaanka inoo soo qabta, suldaanka xogaha.
Suldaanka waa salaami, waan u dhiibaya. Arrinta waxa weeyaan inay macnaha waa beriga uun inoo sheegaan markuu waagu berye axaddaas hawsha aynu halkaa ku faataxaysano, dabeetana 26-ka juurna sheekada ku darno. Arrinta waas waa taa. Arrinta kale, dal Afrikaana baa la yidhi. Ma garanay dadka qaar East Africa qorayaan, laakiin anigu ma garanay East Africa si ku noqon karto. Laakiin warkaasi waa war maxaa la dhahayay aad iyo aad iyo aad runtii wanaagsan oo lagu diirsado. Madaxweynaha
Waraadha dee roobkuba Cabdiraxmaan wuu soo hilaacaa intaanu ku soo gaadhini. Markaa ma roob soo hilaacaya talow?
Dee ma inaad 35 sano hilaacaya? Anigu hilaac kale uma baahni. Anigu waan ku dhashay ictiraafkeedoo la raadinayo, kuma dhalana dayna yar baan ahaa. Marka 35 sano hilaacayay, markuu bahalku hadda soo daata, anu doodaydu aniga maaha in lasii sheeg sheegay. Waxa doodaydu waxa weeyaan un habeenkii un. Aniga marka runta laga hadlo, dee habeenkaas un in moogtahay ii sheeg moogtahay ii sheeg halkaasun bay iga taagan tahay.
Waaya. Waaya, waad mahadsantaha Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay.
Horta intiina war haysa ee ama xog haysa ama wax war haysa inoo sheega oo
Ha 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 dama spacekaba loo diro, spacekaba wuxuu furan yahaybe, ciddii xog haysa iyo ciddii kaleba wuu furan yahaybe spacekuba maanta o dhan ha spacekuba taasu maanta o dhan ba u furnaa.
aad iyo aad.
War ee Niyow, intaanan geed adeyg aanan soo dhaweyn, horta waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Cabdikariin. Suldaan Cabdikariin, waa ku salaamnay, salaamullah, carrada Ilaahay waa nabad. Soo dhow.
Suldaanku weliba waddanka wuu garanayaa inuu sheegayo in kala garan maaye.
Suldaan aad iyo Suldaan, aad iyo aad baan ayaan kaaga mahad celinaya adiga iyo odayaasha kaleba. Dee carrada Ilaahay nabad weeye, khayr baan idiin rajaynaya, wanaag badan. Waxaan sidoo kale salaamaya isagana suldaanka kale, Suldaan Shakuur, iyo dhammaan Dibile. Isagoo suldaan maaha, waxa weeyaan waa nimankii magaca Kabare iyo Door aynu kula baxnay oo isagu xoogaa yar buu meelaha u iibgeynaya, gaari buu wataa dhigaha maraya. Marka dee carrada Ilaahay nabad weeye, niman yahow. Odhan maayo xog baan hayaa, waan idiin warramaya. Laakiin oo wax badaniba idinkuma seegana wararka iminka aynu dee heli karno haddaynu nahay bulshadii Somaliland. Warka organiga ah ee weliba la xidhiidha arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee ictiraafka iyo la halmaala, cidina daaha kamay qaadaynin. Hadday cidi og tahayna, cidda oge xogogaalka u ahayd dee waa xukuumadda iyo ciddii uga maarmi waayeen markaa dee dowladda Somaliland ka tirsan golayaasha kala duwan haddii laga tegi waayo. Laakiin laba qodob uun baan rabaa inaan si kooban aan u tilmaamo. Horta marka hore, waxa guul weyn laga gaadhay waa arrin arrimaha gudaha ah, waxa guul weyn laga gaadhay oo aanan kollay anigu dadkii filayay ka mid ahayn Sool Bariya arrinteeda. Hadda ka hadli maayo, ogaada, xildhibaanadan iminka shanta ah ee oo shantuba Warsangelig yihiin ka hadli maayo, oo haddii cid walba ay aragtay iyo arrinkooda ka hadli maayo, qayb bay ka tahay. Laakiin si mug weyn waxaan u ogaaday in nimankaas Sool Bari la yidhaahdo iyo Somaliland ay every level in la wada hadlay, waxna la isla qaatay, arrimo waaweyn oo aynan filaynina la isla qaatay, ama haddii Alla ka dhigay shaaca si wacan looga qaadi doono. Waxaan se halkaa aan haddii Alla ka dhigayo iyadana aan kuba gebagabaynayo qodobka isaga ah. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo dhowrkii sannadood ee imika ugu dambeeyey, especially intii xukuumaddan cusubi timi, waxay u muuqataa Somaliland baa ka sii jeeday, oo waad ogeydeen dee xataa rayil caamka dadkeennan caadiga ah shacabkaabaa xataa waxay lahaayeen, anigu aan ku jiro, kulligiin maydaan lahayne, war nimankaa inaga daayo oo haddii Alla ka dhigay Ilaah bay tiisa tahay, meeshooda ha inaga joogaan. Marka faylkoodii markii uu furmay, isbeddel weyn oo heer bulsho ah ayaa jira. Heer bulsho had iyo jeer ale markay dadka siyaasiyiinta iyo magaciisiga iyo inta indhergaradka ay isu yimaadaan, waxay ku heshiiyaan in bulshada loo sheego oo dadka shacabka ay la qaataan, waqti dheer bay iska qaadataa. Laakiin wuxuu markuu sidooda isaga bislaado markaasuu organic yahay oo uu micno leeyahay. Marka nimankaas Dhulbahante arrinkoodu halkaasuu marayaa. Detailska oo dhan ma gudageli karno, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa, cid kale ba iska daayo, anigu personally waxaanu wada hadalay dad waaweyn oo nimankaas ka mid ah oo meelo kala duwan adduunkaa jooga, Laascaanood ka mid tahay. Waxaanan naftayda ku canaantay, warwar badan baa kaa tegay oo nimanku waagii dhaweyd ku shibray waa qaleeyeen, war badan baa kaa tegay, laakiin qushigeeda haddana yeelkeed baan idhi. Waayo aad baan baryahan oo dhan haddii Alla ka dhigayo Sool Bari iyo warkooda iyo dagaalo badan baynu soo galnay iminka xilliyadii dambe oo miidiyaha la isku dhaafsaday. Marka war badan oo aan kaga hadlaya baa duuban oo meel walba yaalla, laakiin dad iyo muraatoora kama lihiye. Waxaan uga socdaa, haddaan moodayo in arrinkuba sidan u dhow yahay, kolley sidaa uga fogaadeen. Sool Bari arrinkeedu waa kaas weeye. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan oo waxaan u soo galay le, waxaan arkaya Cabdiraxmaan oo leh war niman yahow, anigu u soo jeedi maayo Niman xildhibaan ah oo Sool Bari ka yimi iyo arrinkooda sidaa warka u dhigayaan arkay. Cabdiraxmaanow, haddaynaan isiiryeelaynin, waa very important in dismantle lagu sameeyo waxaa Laascaanood ka jira oo laga xaqiijiyay himiladii Somaliland halkaas. Markaa it is very important strategically, dalka himiladiisa iyo jiritaankiisa muhiimad weyn bay u leedahay. Macnaheeduna maaha inaynu diidannahayba nimankaasi inay dhismaan oo dhaqmaan, laakiin in godkaa laga saaro Xamar iyo Xamardee iyo kooxda caamilka u ah Turkiga, in godkaa laga saaro waa very important way. Marka by any means necessary sidii lagaga saari lahaa waa in laga shaqeeyo. Laakiin anigu maan filanayn inay sidan u sahlan tahay. Haddii dee iminka aynu meel iska fadhiyi lahayn oo qulaabka hoosta ka xidhan lahayn, dee waan idiin firdabixi lahaa. Waxyaa waxa kolley shaksiyan waa laga yaaba idinka kudhinima iga xogaalsantihiin, laakiin intaan ogahay waan idinla wadaagi lahaa xogaha aan hayo iyo wararka aan hayo magaciisiga iyo halka waxa maraya, laakiin dee haddeer kuma habboona. Marka taasi waa taa. Arrimaha kale waxaynu u daynaynaa sidaa cid waliba u leedahay sugaydii dadku waabay dhibsadeene. Iminka waxaynu ku bedelay baan u malinayaa Sadaaqaysa war weyn baa soo socda miya caa wixii la soo wada qorayay muxuu ahaa? Taasaynu ku daynaynaa, laakiin waxaynu filaynaa guul baynu filanaynaa haddii Alla ka dhigo. In muddo ahba waynu haynay warkaa in dhowr wadan Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraafi doonaan xilliyada inagu soo aadana dhow. Marka dee arrinku kama foga meelahaas, laakiin waxaynu sugnaaba waa ilaa iyo berri iyo hadday ugu badatay maalinta ku xigta, laakiin most likely berri baa laga yaabaa inay si wacan wax u kala caddaadaan. Marka guul baan idin rajaynayaa. Dadkeennu isku duubni iyo wadajir ha ku wajahaan haddii Alla ka dhigayo wixii wanaaga inoo soo kordhay iyo wixii dhibe haddii Alla ka dhigayo dalka yimaadaba. Dee wixii hore waxaynu ka baranaynaa tafaraaruquna dhibkiisa waynu aragnay, shaqadiina waa joogaa, tafaraaruqana waynu aragnay dhibkiisa. Haddii Alla ka dhigayo midnimada iyo wadajirkana dee waynu garanayna gobonimada ku jirta. Marka dadka ha laysu soo jiidjiido. Weliba Qaysoo dee qoladan sudaanka u tahay ee xusbigan carcarta qaba dee cagta u dhiga haddii Alla ka dhigay. Carrada Ilaahay nabad weeye, si ay noqon ba Ilaahay baa og.